Hadda BSF waxay joogtay 2019 ilaa hadda dowladda kama amar qaadanayn, Denina ma hoostegayn. Xilliga Cabdiweligaas markii Asad lasoo magacaabay, Asad la rabay in la magacaabana oo uu xil ka qaaday oo ninkii Binda uu keenana, wixii ku dhacay waa la ogaa. Xilligii Faroole ogeyn. Dhammaantood waa loo dulqaadanaya. Waxaa la wala deegaanka ah BSF waa hay-adeeni, waa nidaamka sirdoonka Puntland, halkaa iska joogto. Mar magacaa laga bedelaya BSF, PSI, PSIA, waxa weeye PIA, waxbaa laga bedelayay marba de xaal mastuurkii dadka Soomaalida. Laakiin hadda markii ay sheegteen waagi dhoweyd federaalkan ku biirnay, oo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh uu bannaan ka sheegay, oo wasiirkii Fiqi uu bannaan ka sheegay, oo iyagu inta soo istaagayeen waaba ka tirsannahayba, waxaa loo arkay maamul ka hoos nool. Marka ciidamadu way joogi karaan, qabaa'ilku way joogi karaan. Waxa hadda laisku haysto, hadda fiiri, ciidamadii tali ku-xigeenkii qaybta 54aad loo soo magacaabay oo reer Goldogob ahaa baa ciidamadiisa maanta wareejinayay oo codadka la hayaayo shirki jira ayaanu haynaa, dadku maqlayeen sida garmaysa oo hadda warbaahinta ku jira oo leh anagu dowladdan qayb ka nahay. Waxa la isku haysan wax kale maaha, waa ereyga ah war anigu tabashan qabaa, dowladdii Puntland ee aan tabashada ka qabay maamulka ayaan qayb ka ahay, tabashadeena halkaas ii taallaa oo waxaasaan wax ku bedelanaya oo ma xarama ee arko lawil kama tirsanay waa ka Xamar. Anigu ma kama amar qaato, yani amarkaygu halkaasuu ka imanaya. Haddani waanu diidanahay, laakiin Puntland waa noo Puntland. Intaa waa inta la isku hayo. Marka arrinta bariga se ku saabsan kuu sheegaya, horta dagaal dhici maysa anigu aaminsanahay. Anigu aragtidayda waxa weeye dagaal ma dhacayo haduusan Deni ku degdegin. Dagaal anu I don't think inuu dhacayo. Mana dee mana May kuma saarna.
Ma saartay, may saaran yihiin wax?
May isaga isbedelaya, isaga isbedeli doona wax.
Isaga Isbedelaya, iska daa, kuma saarna. Marka inaad ma dhacayso dagaal, laakiin haddiiba ay dhici weydo maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya, wiilashaan nidaam bay leeyihiin, ismay leeyihiin. Gobolka bari waynu naqaana qaabka qabaa'iladu u kala degaan. Waxaa dagaalamaya waa qabaa'il la yaqaano, waana ciidan qabaa'il oo inta huba haystaan la garanayo oo madaxa ka tirsan. Waxa ay doonayaan maxay tahay? Waay idinku suma doonaysaan tabasha qabtaan, ha miiska soo fadhiista si tabashada loo qiimeyn jira u qabta. Laakiin nidaam aanay ogeyn oo Xasan Sheikhan u dagaalamaya, Xasan Sheekh wiilashii BSF oo awoodda intaa leeg leekaa ayuuba inkareebaa oo yiri igama tirsano, oo dhaawacooda hadda gabaarta bacdusiyaa loo geeyey, day baa bahdilaya, waar ninka danigaayo cawaankaaba intuu ka guulaystay buu iska bahdilaya. Xasan Sheikhan waa aaminsan yahay, waa nimanku 3 sano tababarayay oo lacagta siinayay oo lahaa halka dadka dumiya, halkaa dumiya. Marka inta la isku hayo waxa weeye, garaad Calgalow, bal inaan isla fahno nidaamka federaalka kama tirsani iyo nidaamkaasaan aaminsanahay. Waxaan rabaa Puntland wax maba jirtoba, intaa la isku haystaa. Marka asloonka qofku leeyahay Puntland waa aaminsanahay, dowladeydii weeye, dowladda federaalka dee Soomaali bay dowlad u tahay, anigu laakiin Puntland baan ka amar qaadanaa, tabashana waan qabaayo, tabashadaydu qori baan ku raadinaya ama qori ama qalin baan ku raadinaya intuu leeyahay qofka xaal buu leeyahay. Laakiin hadduu yidhahdo anigu tabashana ma qabo, federaal ba masaacadda laga bilaabo ahayo, dhulkay wax ka talinaya, meesha aan joogo qof kalan qabaano ahay, intaa waa inta laisku haysto. Waxayna ku dhamaanaysaa aakhirka meel wanaagsan insha Allah, iska soo dhamaan doonta. Anu sidaa aaminsanahay.
War heer.
Waayahay.
War heer, war heer, dadkan waxa weeye Deni taageera caqli ma laha, aqoon ma laha, waayo aragnimo ma laha. Haddii waxa weeye dalkan xaggee yahay? Soomaaliya maaha.
Sax sida.
Deni waxa weeye kii wasiirka waxa weeye arrimaha gudaha ka aha ma wasiirka waxa weeye arrimaha gudaha ka aha maaha, kuwa shalay ka yimi maaha, kuwa hadda madaxweynaha ugu sharxaya maaha. Ma idinku ma Deni baa waxa weeye keliya baa federaalka aadi kara baad waxa weye ujeedadiinu? Ma danta Deni baa ka shaqaynaysaa? Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed maaha. Goormuu muwaadin Soomaaliyeed muwaadinimadiisa waxa weeye wax ka weydiin jiray? Annagaa idin wasna haddaba, annagaa ah waxa weeye Soomaaliya.
Boqorow,
Ikaadi, ikaadi. Annagaa ah Soomaaliya, muxuu naga bedeli karaa Deni? Annagaa ah waxa weeye degaanada tan. Denina awood buusan waxba waxa weeye uusan ku bedeli waayo. Haddii uu waxa weeye xabad bilaabana, civil war baa bilaabanaysa, ilaahay boosaa dumaysa. I don't care. Ninkii awood lima tawaawaco. Kuwa askartaabaa qabiil isu bedelay. Haddana yaa qabaa'ilka u kala qaybiyey? Shalay xalay inay Cintile iyo dagaalameen waxa weye Maxamuud Shire ma ogdin oo Cintile gowsaa la jibiyey, ilku ka dhacee. Shalay waxa weeye inuu Cintile waxa weeye doraad waxa weeye niman ugaar salebana uu ka qaaday waxa weeye oo ceelka waxa weeye ceelka waxa weeye rakaraxa waxa weeye geel ka waraabinaya oo saddex qole ka qaaday oo reer miyiya Lama socoto oo yiri reer miyiga oo dhan baa waxa weye raacay nimankan, kuwaanuna berri bay raaci doonaan. In waxa weye wiilal askara oo isaga la socday oo Ugaar Salebaan inta u tagay, qoryaha annagaa leh, keen qoryaa, madaa qoryaa leh, isagoo arkaya indhihiisa 15 yihiin, in lagu wareejiyey, lama socotid? In waxa weeye ninkii waxa weeye Ugaar Salebaan ciidanka watay inuu goostay oo 12 technical la goostay, Ugaar Salebaan la galay, ma ogid? Ciidamada meesha maraya inay kulli reer bari yihiin, ma ogid? In waxa weeye saddex jeer waxa weeye dagaal dhacay, ma ogid? Kullina waxa weeye lasoo cayrsaday markii waxa weeye dadkii deegaanka ahaa oo reer bariga kuwii RF iyo BMBF waxa weeye ku jiray oo nimankii oo soo tababaray ahaa ay dagaalami waayeen oo lasoo wada cararay, ma ogid? Goortii xeerada laysugu noqday maxaa u dagaalami weyday, idinkaa dhabarkeed ka toganayna in la yidhi, ma ogid? Carab waxa weeye geeriyaha nolol ka soo sheego. Adeerka Cali, bahashaan waa qabiil. Okay, Deni baa inay qabiil tahay tusaale kalan ku tusaya. Waa niyow dadkan waxaa dun waxa way doqonta ah, anaa idin tusaya. Bal waxaan addoon haddii anaa addoon kaana addoon in noqo. Deni intee baa addoon u ahayd haddaa addoonnimo aad rabto? Tusaale inay bahashaan qabiil tahay, madaxweynuhu waxa waye Maxamuud Salebaan maaha?
Yaa addoon kuu noqonaya Markaa sheegaysa Daacisho.
Maxamuud Salebaan maaha?
Ninka labaad.
Muudka gal. Armuudka gal.
Yaa addoon kuu noqonaysa, naadir?
Inaadan muudka gal dee bilfadla.
Yaa kuu noqonaya addoona ka hadlaysa?
Addoon waxa ii noqonaya kuwa didini addoonta waa.
Dee adaaba Deni addoon oo ahaa u shaqayn jiray.
Inaa muudka gal, addoon adiga ah.
Goorma Deni ka
Addoonka weliba ka fadhiisaa tahay muudka gal.
May wiil Cumarow, wiil Cumarow, macnaha wuxuu sheegayaa dadka taageersan Puntland buu sheegayaa.
Yuu yahay kan horta?
Magaranaysa. Dadka taageersan Puntland buu ka hadlayaa. Ku soco boqorku.
Muudka gal day. Magaala madaxda waxa weeye Maxamuud Salebaan maaha? Madaxweynuhu Maxamuud Salebaan maaha? Maxkamadda sare Maxamuud Salebaan maaha? Wasiirka waxa weeye lix wasiir Maxamuud Salebaan maaha? Adigu maxaa leedahay hal wasiir? Maxa Axmed Harti baa taagantaha ee sida maskaxda lagaaga gumaysto. Waa doodahan qabno annagu inay waxa maamulka jiritaan lahayn. Taliyaha booliska iyagu maaha, taliyaha daraawiishta iyagu maaha, taliyaha sirdoonka iyagu maaha, taliyaha maxkamadda sare iyagu maaha. Waxa ku haray oo maamul oo dad leedahay muxuu yahay? Addoon iyo addoontu dhashay keliya waxa ka sheegay day bah Dhulbahantay intay leeyihin bah Dhulbahanta. Qofku haddaanu waxba kala ogeyn iyo meesha waxyaalaha la isku haysto oo aan caadiga ahayn, ma qurux badan inuu bulshada intuu hor yimaado iska sheekeeyo. Ciidamada BMBF waxa weeye waa Cabdirabbi, waa bah Dhulbahanta. Harti oo dhan baan lahayn intaas. Waxa weeye ciidamada waxa weeye birmadka waa Qoolaali, waa bah Dhulbahanta. Ciidamada waxa weeye burka galeyrka waa Cadhoole, waa bah Dhulbahanta. Ciidamada waxa weeye RRU-da waa inaca waxa weeye Jaamac Rabaax, waa bah Dhulbahanta. Ciidamada waxa weeye madaxtooyada waa Siciid Nuur Shire, waa bah Dhulbahanta. Taliyaha howlgelinta guud ee daraawiishta oo uu ay iyagu xukumaaneen, ninka uga sii sarreeya waxa weeye waa bah Dhulbahante. Kan uga sii sarreeya oo taliyaha ciidamada guudna waa Deni, waa bah Dhulbahante. Ciidamada bisa waa Maxamuud Quule, waa bah Dhulbahante. Ciidamada waxa weeye howlgeliyaha guud dhammaan ciidamada iyagoo isku urursan inta aan idiin sheegay waa Sanweyne Cabaade, waa bah Dhulbahante. Waxaa la leedahay dadkan xil.
Iyo dekedaha, dee dekedaha nimanka haystana.
Dekedaha waxa weeye taliyaha dekedaha waa iyaga. Magaalada Boose aad joogto day, taliyaha dekeda waa iyaga, taliyaha aeroboortka waa iyaga, taliyaha controlka waa iyaga, taliyaha saldhigga dhuxa waa iyaga, taliyaha madaxtooyada Boose waxa weeye kulli waa iyaga.
Iyo aeroboortkaba.
Adiga maxaa dadkaa la leedahay?
Iyo Aeroboortkaba.
Maxaa dadkan waxaa la leedahay muxuu yahay? Dad waxa weye hostage waxa weeye loo haysto baa tihiin. Idhagaysto marka. Sidaas darteed Puntland waxa weye wax la wada leeyahay maaha. Haddii Puntland nacala talla caleyk marabaya dad waxa weye addoon dad u ah. Haddii Puntland waxa weye cid la soo qabanayo, 1998-dii dadkii wax ka dhistay Laascano kama mid ahayn Puntland? Maamul goboleed Waqooyi Bari maaha? Maa la soo qabto? Yaan wariyaa waxyaalaha qaarkood la idinku sheekay oo waxa weeye bulshada ha loo orimanina. Xishooda idinku, lafihiinna u baq, lafihiinna waxa weeye u xishooda keliya. Axmed Harti baa sheeganaysaa, hal wasiir baa leedahay. Maxamuud Saleebaan oo jifida Majeerteen ugu hooseysa lix wasiir leh. Qabiil baana wax lagu qaybsaday. Hawkaan baa waxa weeye aad ku aqbashay.
Haddii addoon aad cid u noqonayso, dee qof walba addoon u noqonte. Addoon ninkinaya sanad walba ha noqone, dadka kuuma kala sokeeyaan. Tusaale kaleeto, Puntland 1998 baa 3 sano ku meelgaar, 2001 baa mandatekeeda dhacay. Social contract baa Puntland lagu asaasay, heshiis bulsho. Sool iyo Sanaag baa ka mid ah, waa maamul goboleed legitimate sharci. Waa burburay. Sharciga dastuuriya dowladda federaalka, qodobka 45, wuxuu qoray laba gol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleedka dadku raalli isaga wax raalli la isaga ma jiro. Sool iyo Sanaag meesha waa ka bax, dastuuriyan jiritaan uma laha. Qabaa'il inay sharci iyo dastuur ku noqdaan waxay ku sheegaanin waa waxyaalaha waxa weeye aan maskaxda qaadan karin. Tee bal horta inta cidla tagtaani soo fekera. Annagaa dowladda federaalka ah, annagaa qabiil nagu soo duulay, mana tihin qabiilkaas. Addoommo waxa weeye u shaqeeyay baa tihin. Wixii addoommada, wallaahi billahi tollah, haddaan qabano nibaan Maxamuud Saleebaan ahayn, silic baan u dilaynaa, ishaan mar ka saaraynaa, dhegtaan ka saaraynaa, waa ku kaadshaynaa, video baan ka duubaynaa. Hadhowna waxaan leenahay muxuu naga soo doona? Su'aal iyo jawaabna uma heli kardhaanin. Laakiin ninka Maxamuud Saleebaan wuxuu doonaya waa naqaanaa. Qabiil hadday ahaan hadday tahay, waa idinka kii sokaynaa. Maxaa idinka wax equal power sharing oo aad maanta cidda dad dheedhahay oo aad ilaashanayso haddaad haysatid, wallahi billahi waxay raganimo nimankaas waxbay haystaan oo waxa weeye ku dagaalamayaan. Warsangeli baa tahay adiga, Axmed Maxamuud Harti baa tahay, saddex wasiir baa jirtaa jafida meesha Majeerteen ugu hooseysa kaa wasiira badan. Maxaad doonaysa? Muxuu yahay kaa horreeya? Taliya Cintilli day taliye maaha, askari maaha. Muxuu doonaya? Qabaa'ilada godobta uga gelaya kuwa waxa weeye isaga day dhinac cabaada iyo waa korka ka maamula oo uu shaqaale u yahay iyo qoolaale iyo oo waxa weeye Salmaan Maxamed ah. Aan waxaan godob kugu galo horta isii muxuu oran waaye lacala qalla kuwiina kaleeto oo la socda waxaan godob idinku galo nasiya ma oran weydin. Fahan waxa aan tusaale iyo aragti aan idin war nimankaan waxaanay u socdaan arkay ma lihidin. Idinkoo haddana waxa weeye sidaas oo wada socda baan kulli waxa weeye idin wada leynaynaa, idinkana awood badanna. Danayna waxa weeye uusan awood lahayn, xabaddana wuxuu u ridi waayo ilma Diyaano ugu ridaayay. Differencega u dhacaya idin kala sheegaya. Dadkaana waa qabiil, qabiil baana laysugu soo gurmaday, laakiin ilma Diyaano qabiil ma lahayn. Waxaa difaaci jiray Jareer iyo Eeley iyo dad ururisa oo u dhalan ayaa difaaci jiray, iyana waxay ku dhintaan ma garanayaan, laakiin dadkaanu qiyamkooda iyo waxay ku dhimanayaan bay garanayaan. Ilaa iyo Qandala oo badda casa, ilaa iyo ciribka Nugaaleed, ilaa iyo ciribka badda Hindiya oo waxa way Afgumbax, ilaa iyo Hulcaanood, ilaa iyo Muudiy oo Raas Casayra
Ma siisaan ay.
Oo Raas Casayra ayaa laysaga soo gurmaday 5000 oo ciidan ah. Iyagu intay ahaayeen? Waxa weeye kama aysan badnayn, waxa weye 700 wiil kama badnayn. 5000 oo ciidan ah intee waxa weye extra dheeraada u yimi? 4300 oo waxa weeye qabaa'ilkii baa yimi, oo qabaa'ilkii baa yimi, kaa qaadnayna, oo qabaa'ilkii baa yimi. Sababta waxa weeye ilma Diyaano dad aan tol lahayn bay ahayd, dad aan awood lahayn bay. Warma weysida walaalayayo, wax kuma tari. Qoryaha lama iibsado haddii aadan wax ku dagaalamay aadan haysan. Laakiin kuwa kanu waxa weeye qoryihii ay lahaayeen baa intay ka bateen baa nin walba waxa weye wuxuu soo qaatay aakihiisa. Sidaasaana ku khasabtay inuu dagaalami waayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku dhaartay waxaan jeclaa inuu dagaal dhaco.
Give me time, but I show you country. What can you do your country? But give me time.
Annaga aamus, muxuu ahaa waxaan hadlaya? Intaas waxa weeye haddii ay marka ujeeddada differencega aad fahmi leediin u dhaxaya waa taas. Annagu marka ujeeddadaydu maxay tahay? Ujeeddada ina adeer qofba qofku waxa uu yahay cidi uma sheegi kardho, cidna wakiil kaagama dhigan inaan waxa weeye anigu aan muwaadin Soomaaliyeed ahay oo muwaadinnimadayda iyo meeshaan ka aadayo iyo meeshaan u aadayo aan wax kaa weydiiyo wakiil kaagama dhigan. Haddaad ku hadashidna macno weyn oo aniga aan waxa weye dhegteeda usii daynayo maaha, energy kaaga dhammaan xataa daniga aad sheegaysid. Ujeeddada waxa weeye aan u soconnana wax maamula oo Puntland la dhaho jiro oo jiritaan leh dastuuriyan iyo social contract iyo equal power sharing iyo political stable ina toona ma jiro. Waa qabaa'il dadku.
Ninkii aqbali waayey qabiilkiisa oo aan qabiil ka dhigan ka dhalan, dee in aadanu kacayo nafdaah, qabiil ma tihidi, kumana qanacsanin qabiilkaaga. Dani baa waxa weeye shaqaalo u tahay, shaqaalahaaga soo raac, kuma diidin ankay. Laakiin isweydii waxyaalahan isweydiinayno waxa weeye, war maxaa ku soo raacaa ninka? War muxuu maxaa iguloo kala dhaxaya baawur shirin? Waxba muxuu ma dadkaad uga sokaysaa? Maya. Ma qabaa'ilo kaaga sokeeyaan nahay? Maya. Ma godob gaaraa nooga kaa dhaxaysa? Maya. Waxa aad u socoto ma noo sheegi kadhaa? Maya. Waxba aad aaminsantahay soo maaha? Anigu adiga mihi, mana aaminsanin walaal. Hadday dood aad doonaysidna sharciyan dee anaa kaa guulaysanaya, oo iyadoo cadcad oo dastuuriyana historiga social contract ah kulli ah baan halkaas soo dhigdhigaya. Laakiin waxbaan iska jeclaaday adeer gacli, adduunku sidaa uma shaqeeyo, saana in wax loo fahmo weeye. Bahdir qabiil ma aysan lahayn Bahdir Rooble, laakiin Maxamuud Mashruuc iyo wiilasha ciidamada, taliyaasha, saraakiisha iyo qabaa'ilka halkaa jooga qabiil bay leeyihiin. Differencega u dhaxayo loogu dhicila iyo xabadda loo ridila waa taas. Haddii lacal aqalla waxa weeye ay soo dhammaato, odayaasha wax ka soo saaraan, waxay ku dhammaanaysaa idiin sheegaya. Annagoo dowladda federaalka ah, annagoo cid dagaal nagu qaadi kardha aysan jirin, hogkayaga haysanna ayuu Deni halkaa soo marayaa. Maa waqay weysan ahayn, dagaal baa dhacaya. Dagaalkaasuna ma ahaanayo ilmo Diyaano aan qabiil ahayn. Wuxuu laysla imanayaa Boosaaso, waxaa laysla tegi doonaa waxa weeye Carmay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa meesha la dhaho waxa weeye oo weliba aan u buknaa waxa weeye Ceel Doofaar, waxay ka dhacaysaa waxa weeye Laag, waxay ka dhacaysaa waxa weeye Boosaaso, waxay ka dhacaysaa waxa weeye deegaanka Karkaar ilaa iyo Qardho. Qardhona waa ka qaadaynaa Cismaan Maxamuud iyo Bahar Dhulbahante, waxaana gacanta u gelinaynaa nimanka la dhaho Ugaar Saleeba. Majority waa iyaga, nagamana celi kardhaan. Dagaalkuna 20-ka sano oo soo socda wuu soconayaa. Deegaanadayada iyo waxa weeye iyo inta aanu deganahana jamhad waxa weeye Maxamuud Saleebaana ma soo gelayso iyo xulufadeeda waxa weeye addoonta ah. Labadaa ujeedo weeye, wixii kaleeto yaa energy kaga bixi. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
War maya, Landheere meel fiican baa dhigtay. Markii hore isfahmi weyno, waxaa ka hadlaysaa garan waaye.
Wiil Cumar sii jiid jiid halkaa ka jiid.
Sii jeeday hadda, laakiinse meel wanaagsan baana ka dhigtay. Waxa weeye iyadoo anagu Warsangeli baanu nahay, inaadeer Majeerteenna ma kala jeclin, reer Puntland anagu ma nihin, laakiinse horgallo meesha waa naga joogaan. Horgalladaa meesha naga joogan haddaad dishaan iyo haddaa ku kaadidaan iyo haddaa hooyadooda wastaan, waxa weeye annagaaba idin leh war ku sameeya oo dila, ku kaaja, weliba jarjara oo cadba mar xubin xubin u jara. Xitaa idiin qabsan mayno, odhan mayno dad baa naga disheen, sababtaa kibir iyo adiyad ayay degaankiina iyo dhulkiina ku yimaadeen, iyagoo degaankoodiiba iyo inuu difaacaan u baahan yahay. Marka inaad meel daajiya hore u soco. Waxa weeye horgallada yadaana oo Ciltira ugu horeeyo oo dhammaantoodba ha kala reebin. Inaadan waa caloosho shaqaystayaal. Haddaanu Warsangelinahayna kulama soconno, raallina kama nihin annaga inay reer Majeerteen la yidhaahdo midna buuryada u shaqaan, midna ay xabadeeyaan. Kulama soconno walaal, kulama soconno, raallina kama nihin. Dilana dila oo weliba jarjara oo weliba waxa weeye magtiisana xitaa laydiin qabsan maayo, magtiisa xitaa laydiin qabsan maayo, sababtoo waa daalin. Qofka daalinka ah ee Ilaahay ka fogaaday ee ummad muslina dhulkooda iyo deegaankooda duulimaadku ah, diinta Islaamka waxay ku leedahay iska celi oo dil oo weliba jarjar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhirana jahanabaday gelayaan. Anaa ku odhanaya, aakhira waxay gelayaan kuwa Warsangeli ee horgallada ah ee iyadoo annagaba dagaal lagu furan yahay oo halkaa naloo soo fadhiya Ceergaaba duleedkeeda ka dagaalamaya, niman aanay shuqul ku lahayn u kala hiilinaya oo Majeerteen ku kala dhex jira. Midga weeya dila. Cadaabtan Allah ku fogeeyaan le qofka Warsangeli ee halkaa ku dhinta.
Ee Majeerteen dhexdiisa ku dhinta, midna buuryada u shaqeeya, midna xabadda ku riday, Ilaahay cadaabta kugu fogay. Warsangelina ma waa daalin daalin dhalay, daalin daalin dhalay oo kilib oo caada qaata oo inan gumeeda oo midgaana weeyo nasabad lahayn.
Hadduu calooshi u shaqaysta waxa weeye masab haysta uu ahaan lahaa, macnay noo ahaan lahaa, wax masaba ma haysto.
Nasab Xitaa kuma dhaxaysto. Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Marka inaadan annagu
Wareere awel Cumar aad ku sii socotida iyar baan leeyahay, ninkan Citinla hadda la leeyahay, soo ninkii shalaytoo laba jaamac ay kula dagaalamayeen maaha Dhahar oo laga saaray? Dee horgolku meel kasta waa iska joogaayay. Nimanka hadda Hargeysa jooga oo kale miyayna matalaan innaga? Meenan ahayn maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo.
Inama matalaan, inama matalaan, annaga nama matalaan, annagu Waqooyi Bari baan nahay, nama matalaan.
Bal halkaa kasii jiid. Markaa dee Citilna shalaytaaba degaankiisa lagula dagaalamayay oo waxba lagaga soo saaray, maxaa dee waaban ognahay sida.
Marka Citila dee sharaf mala inaadeen hadduu sharaf leeyahay oo karaamo leeyahay, kulligoodba waxayna horgalladeena oo dhan, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Puntland joogaba, ilaa adeerkay oo ina Qoorsheela, Siciid Qoorsheel, waa horgal, nama matalo, kalab kalab dhalay weeyo, Deni u shaqeeya. Anaa hadda odhanaya Siciid Qoorsheel soo anigu adeerkay maaha, waa horgal caada qaata oo midgaan oo aan nasab ahayn oo dadkiisa iyo dalkiisaba ka dhex baxay oo Deni u shaqeeya. Kuwan kale iyagana Warsangeliya meesha fadhfadhiyaan dhammaantood waa horgallo, waa horgallo Ilaahay ka furtay oo tuugo ah. Waxa weeye annaga laftiga iyaga duulimaad bay nagu yihiin, keligiin maahe, annaga laftiga iyagay xataa duulimaad magacayaga iyo masabka iyagiiba ku yihiin, oo meel aanay waxba ka ahayn oo ma garanaysaa ay bidhiwale ka yihiin, bidhiwale, xamaali, ma garanaysaa, qaar xitaa waxaa jira faraaj shaaha iyo biyaha Deni hordhiga, kuwa kabanaysataa jira.
Anaa xaqiiqaysanaya hadda leeyahay lama dhegeysan karo ninkan.
Marka waxa weeye nimankan waxaa leeyahay hore u socda laa dheerayaal, annaga waxaas nima matala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddaad dishaan cadaabta Allah ku fogeeyo, waa soo habaarayna.
Mahadsantiin. Wallaahi baanu ku dhaaranaa, bilaahi baan ku dhaaranaynaa, waxaanu uga horeynaynaa Cintile iyo kuwa waxa weeye degaanka u dhashay Maxamuud Saleebaanka, oo waxa weeye inkastoo waxa weeye kuwa degaanka u dhashay aysan dagaal geli dooninbaba saa qiyaasayo, laakiin calaqal hadday galaanbuba dadka aanu bartilmaameedsanayno oo aanu waxa weeye mar walbaba inaanu qabanno aanu rabno olayno waa iyaga. Waan dadka waxa weeye iyaga ay askarta moodayaan baana noo soo sheegaya meeshay joogaan. Intaanu waxa weeye aanu nidhaahno waxa weeye noo soo sheega meesha ay joogaan, baanu intaan shaanshuuta qaadno waxa weeye feeraha ka saarayna. Waxa bartilmaameed noo ahaan ka raadinaynona waa iyaga. Sababtana waxa weeye qofku haddaanu qiyam lahayn oo slave uu yahay, slaveka waxa weeye inuu noolaado ma habboona.